Meeshaan irduhu waa xidhan yihiin, waa suuqii Bakaaraha, waa ishii magaalada.
Waxaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliyaan ka cabanaynaa oo noo soo dirsatay dad qowlaystayaala oo keligood calooshooda shaqaystayaal ah.
Shalay waxaa noogu sii xigtay in la yidhahdo albaabada maxaa u furteen, xera 5 maalmood aa idiin hartay. Hadda albaabadii waa noo xiran yihiin.
Ku dhowaad 5 maalmood ayay xiran tahay qaybta bagaashka suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Ganacsatada ayaana sheegay inay cabasho weyn ay ka yihiin dad ku libisan dariiska ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay halkan ay doonayaan in ay burburiyaan weliba sifa sharci darraa. Ganacsatada bagaashka ku iibisa suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta xiran, ayaa waxa ay sheegeen in aysan furi doonin ilaa amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aan ay kaga gaari doonaan in loo dhaafo amba loo madax banneeyo shaqadooda bagaashka ay ku haystaan halkan oo ah suuqa Bakaaraha. Qaybtan oo ah qaybta bagaashka ayaana muddo 5 maalmood ah xiran. Ganacsatada halkan ku ganacsadana waxay dhigeen banaanbax ka dhan ah oo ay kaga soo horjeedaan dad ay sheegeen in ay ku libisan yihiin dariiska ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo dhowr jeer ku amray in halkan la burburi doono dabeetana ay iska banneeyaan. Waa kuwan ganacsatada oo banaanbaxan maanta ku dhigay gudaha suuqa Bakaaraha.
Waxaan degannahay annaga 79-kii iyo saacadda inta kala hadla waa taaganahay, 65 sanaan jiraa, intaa asaan ku dhex noolayn waa taagannahay, waa u jeedin. Waxaan codsanaynaa dadaa hadda warqad ula yimid, dadaa nool oostooyin ula yimid, sidaasaana haysata suuqii Bakaarood oo ishii magaalada ahay oo suuqa Soomaaliya ugu weynaa maanta halkaas ayuu taagan yahay, heerkaas ayay maraysaa. Dowladda dhexe waa inay wax ka qabataa.
Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inayna maqasho. Hooyooyinaan nahay, ilmo masaakiinaan ku korsannaa, intaasoo qofood, intaasoo kunoo qofaa u soo shaqo tagtaa. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay codkayna kor u qaaddo.
Shalay waxaa noogu sii xigtay in la yidhahdo albaabada maxaa u furteen, xera 5 maalmood aa idiin hartay. Hadda albaabadii waa noo xiran yihiin, ganacsigii waa noo xiran yahay. Degmo waa tagnay, gobol waa tagnay. Canshuurta bil naguma baaqato, maalinna naguma baaqato, sanadna naguma baaqato, nuuc walba ay tahay waa bixinaa. Waxaan ku korsanaa carruurteenna, waxaan ku daryeelanaa magaciisa arday. Wax walba oo meeshaan ka soo baxay ayaa waddanka wax u qabtay.
Mudane madaxweyne, dalkan waa dalkaa u dhaarateen, waa dalkii aad maxay ahayd kutubka u marteen, ula amriyadeenaa tihiin. Ma aha maanta in annaka nala dhibaateeyo, nala qashqashaado, nala muddooyin saacado kooban iyo maalmo naloo qabto. Dhulkan oo anigaba aan dhalan 74-tii meeshaan shati hooyaday ka dhiibi jirtay oo canshuur aan ka dhiibi jirno oo intaasoo madaxweyne isku keena dhaaftay, in haddeer naloo qabto muddo oo nala dhaho dhulkan ha laga baxo, ha laga tago, taas horta xaq ma ah, waajibna waxa idinka u dhaarateenna ma aha. Iska daa idinkoo oo dowlad muslin ah inaad saa noo gashaan. Wadamada gaalada marka ay dadkeena tagaan ama la aado, xuquuq nalagu siiyaa oo nalagu siiyaa, maxay ahayd to nalagu siiyaa dhalasho oo aan ku leenahay xaq iyo xaquuq. Annagoo dalka u dhalanay oo muwaadiniin ah, in nalagula dhaqmo sida yuhuudi camal oo muddooyin naloo qabto oo nalagu dhibaateeyo, taas xaq ma aha.
Nin beeshingaan iska ahay 79-ka ilaa lahaan aan Bakaara dhex joogi. Waxaan guryahan dhan cashaanyara aan hadda guryaha dabaqaa ku yaalo, gurigeygii dhagaxaa leega dhigay. Nimankii lacaga igu leeyihiin gurigii ninkii hadda mugo yiri gurigii waa la dumina. Markaa la yiri ani dhammaanta habeenkii dhan masaaxan mar lama hadla. Bariiskii baa nagu soo laabtay. War maxaa u joogtaan meesha? War ma meesha ka baxdaan aa la leeyahay. Waqtin waa idin dhammaada, meesha ka baxaan. War u haystaa guri intaasoo sano oo 50 sano aniga aan lahay oo dawladda aan siinay, haddana canshuuraan bixiyay, laba canshuuraan bixiyay. 300 aniga qaato, 300 oo aniga oo qaato oo ninka kirida ah, $15 bishii ah, $45 3 bilood aan u dhiibay warqadii uu ahaaya.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.